Karaan waa la siinaa, waana u dulqaadan karnaa. Wixii dood uu qabo qofka meeshan wuu ka sheega hor dadka sidaas ha u ogaadaan. Idaacaddan aniga besaad i aragtaan, war aniga keligay ma ahi. Suuragalna maan hal qof intaan oo warar ah in uu soo dhiraan dhiriyo oo xaqiiqooyin sir la daldaboolay ku dhisan, suuragal maahan. Inaad taas maskaxdaada gelisid waayo. Idaacaddan koox heesay leedahay, ma keligaya? Ani maan fanaan anahay keligay? Koox heesay leedahay. Sheekh Qaasim Daraad hadda heesuu inta ka sameeyey soomaan, heestii hadda iyadoo cusuba xalay la soo saaray, iyadoo new ah. Koox heesay leedahay, siyaasadda cabirtay leedahay. Annagana maskaxdeenna waa ku biirin. Horta maca Aadan Ingiriis keliya maaha. Amaa Aadan baad aragtaan shakhsiyaddayda haddaan kaaga warramo, idaacaddan markaan bilaabayay aniga keligay ma bilaabin, tiimaan ahayn markii hore. Anoo keligay socdaan tiim ku darsamay, qadiyadan ugu darsamay dhowr iyo toban sano ka hor. Ma arkayse macnihii waa ku soo kala tagnay, waa ishayn weynay. Siday ahaataba qadiyadda iyo ma arkayse macnihii in annaga nalagu dul shaqaysto annagoo daacad ah, guryaha nalagu dal dhistay, annagana allexeenkaa la daacadaan nahay. Qadiyadda aan iska dhahnay, dhididkeenna ayaan maalanaynaa, idaacaddiina waa ka shaqaynaynay, waa kasoo kala dhammaan. Haddana tiim kalaan dhisnay. Waa markii Robow kambaynkiisi aan galnay. Kambaynada lacagaa lagu qaataa, hal shilinna ma siinin. Qadiyadaan u taageernay, maalkeenaan gelinay, dhididkeenaan gelinay, waqtigeenaan gelinay, shaqooyinkeenna xataa qaar mararka qaar u baajinay. Haddana ugu dambayn in xabsiga uu ka soo baxaa waa ku guulaysanay. Markuu soo bixi rabay, tiimkii kale aan isla jirnay oo ku kala tagnay. Markaan ku aragnay, aniga shakhsiyaddayda aan ka dareemay qabyaalad liidata iyo ma arkayse macnihii waxaan macnihii dhadhamo dhaafsiisnayn. Ani marka way ii cuntami waayeen siyaasi gaar ah in macnihii shilin laga qaato markaasi macnihii qadiyadda khatar ku ah in la taageeray waxaas. Marka maalinta aniga shakhsiyan dadka aad aragtaan aan noqday suxufiga gooni goosadka xukun diidka, markaan noqday horta guusha iyo liibaanta markaasay iisoo dhowaatay. Waayo markaasi waxaan ku jiray shaqadaydii irsaaqadda aan raadsanayo 10 saacadood marka laga reebo, haddana dabada dhul ma dhigi jirin. Qodobkaas qabo, qoraalladana waa ku fiicanahay. Qoraalkaas samee, qofkaa waa sidaa, haddana kansaas kansaas, filin jarjar, kan sidaa, inta duub, baabuur qaado. Aad baan macnihii u shaqaynaya, shilina igama soo gelaynin. Haddana markii dambe la kadaalika. Laakiin qodob yar oo toosan markaad gudbinaysidna tashi inaad gelisid, inaan tashi geliyaan ku qasbanaa. Waxaan waxba ahayn ayaa 10 qofood la raadinayaa, midba hawl isaga jiro, mid xaaskiisii la jooga, mid in macnii qodob yar oo macnii aniga 5 daqiiqa 2 daqiiqa aan ku fulin karo ama aan article aan qori karo. Waxaan ka mari jirnay dhib ah tashi, haddii kale sharcigeennaa ka booday. Laakiin dabarka waxaan macnihii qalad aan u jeedo ma sheegi karo ilaa iyo aan tashanno. Sidaasay ahayd for now. Laakiin hadda maalinta, wallaahi waa dhar, maalinta gooni aan uga baxay aan dhahay maya, islama socon karno, oo gooni aan u istaagay, hadday Digil iyo Miriflaha aan isla dhalana yihiin iyo hadday kuwo kale yihiin, markaan anigu noqday suxufiga gooni goosadka xukun diidka ah oo qof walba oo Soomaali ah inuu meeshan ka hadli karo, qofna aan la caburinin. Ilaan markii hore hebel hala celiyo, hebel ha loo fasaxo, warka dhankaa tashi 100 macnii 10 20 maskax oo macnii gunuunac aan laga dhammaanaynin. Laakiin marka aan dhahay Soomaalidu waa xor, anu gooni aan u degay, horta guul markaasay iisoo dhowaatay. Dhaqaalihii iga bixi jireen markaas maantaan ugu dhaqaala roonahay. Waxaan dhihi karaa maantaan wax qabsaday aniga, because 8 saac 10 saacadoodna waa soo shaqaysan, ilmahaygana waa biilan, faamilkayga waalidkaygana waa biilan. Hadda ma fahmaysa? Dadkana waxaa usoo gudbin, qof farqaa i haysta male, waan sii dayn, sirdoonnadana waa wada shaqaynaa. Macnihii culayskii tirada badnaa iyo tashigii iyo waalidii iyo qarashkii qaaraanaa la rabaa kan inta ku bixi. Wixii aan dhiibanaya hadda gacantan midigtaan ku dhiibanaya, tan iyadoon arkin siduu Ilaahay sheegay manaana maahi, waxay hoosaan u dhiibanaya, kaasada samada ii jirtaa.
Haddaan wax qabsaday, guushaba hadday ii soo dhowaatay markii macnihii aan gooni u degay oo ma arkaysa ganuunaca kuwo badan aan ogahay aan ka baxay, iska dabawareegooda, wakhti dhumiskooda iyo ma arkaysa qadiyadooda beenta ah. Maalintaasuu Ilaahay ii liibaanayay. Taasna waxaan u malaynayaa daacadnimada in ma arkaysa horseeday. Ilaahay isagaa ku mahadsan. Waddada saxdana Ilaahay isagaa dadka mariya. Faatixada waxaa ku jirta, ma arkaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu waddada toosan kuwii liibaanayna mari soomaan. Ilaahay marka waddada san haddaad daacad tahay isagaa ku. Ani marka maantaan liibaanay, wallaahi bilaahi, guul adduunye hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xasil tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday macnihii siyaasad tahay, maantaan guulaystay aniga markaan gooni uga dega dadka. Walaal baa qadka ku jira ugu dambayntii. Alow, maxaa ku daraysaa?
Haa, macallin Aadnow.
Haye, maxaa ku daraysaa walaal? Soo dhowow, life aa tahay.
Aniga magac Cabdisalaanaan u jawaabayaa.
Haye.
Wax yar leh bas.
Haye Cabdisalaan, haddaa u jawaabaysid hadal.
Niyow, aniga idaacad wax uma dhibin mana dhaliilin. Dad baan dhaliilay maana idaacad ma dhaliilino marka ugu horeysa.
Ma intaasaa kusoo kobta hadalka? Intaas maa kusoo kobta walaal?
Cabdisalaam walaalkii waay, ha ogaado, aniga idaacad ma dhaliilin, dad idaacad ma dhaliilin. Asagana waa maqlay, wuu i dhaliilaya, maxkamaa lagu saaraya, waa lagu tooganaya. Anigii ma cabsi siinayo, laakiin aniga waxaan dhaliilay hadalaan. Adiga soo ma ogoshid hadalka in la dhaliilo?
Walaalkayow, macnihii fakarkaaga hadal, isdaba dhiga hadalka insha Allah oo lagu dhegaysanaya, ha kala gooynin.
Waa fikirkayga waxaa waaye Idaacadda waxaa loo furay.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka u dhowow, raalli noqo.
Waa asaga wuxuu leeyahay SMS baad wax ka sheegtay. May, ilaah sida uu la ogyahay SM wax ka sheegin, waa jeclahay, intaasoo sanaan ku xiranahay. Hadal iyo dad baan dhaliilay aniga, macallino. Marka saas ha ogaado Cabdisalaam, saa ogaado, dad iyo ugu hadlayaan dhaliilay iyo siduu ii maleynaya ma aha aniga, ma aha siduu ii maleynaya ma aha. Macawiis iyo kursiya ku fadhisa, ani shaqaalaan ahay, shaqaale maihi, ma fahantay? Marka waxa waaye Cabdisalaan ha ogaado hadduu dhegaysanaya, idaacad ma dhaliilin, idaacad wax kama sheegin. Hadalaan dhaliilay, waana dimuqraati, hadal waa la dhaliili karaa. Bas intaasaan dhihi karaa. Xumaata u qaadanin Cabdisalaan, xumaata yuu u qaadanin, adigana xumaata ugu qaadanin idaacadaada. Wallahi inaan dhaliilayn, wallahi inaan ku xiranahay, intaas inaan ku xiranahay.
Maya. Ani xumaan ma qabo. Ani xumaan ma qabo.
Ya.
Ani cidna uma xumi, xumaan ani ma qabo. Ani dadka inay hadlaan aan rabaa, inay hadlaan.
Bas Cabdisalaan Adiga waa ogahay, adiga waa ogahay, laakiin Cabdisalaam xumaan buu iga qaatay. Hadal waa la dhaliilaa dhe, idaacad waa laga hadlaa, qofku waa la dhaliilaa, hadal waa la dhaliilaa, intaasaa faa'iido.